Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John, ayaa maanta si wada jira u kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo iyo xabsiga weyn ee dhismihiisu hadda ka socda duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo. Xabsigaasi oo mustaqbalka la rajaynayo inuu ka mid noqdo xabsiyada ugu waaweyn ee gobolada koonfurta Soomaaliya. Labada wasiir ayaa sidoo kale kormeeray xarunta Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Halkaasi ugu horeyn waxaa warfidyaanka kula hadlay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John Jinkinga, isagoona si gaara ugu mahadnaqay Wasiirka Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya ee maanta kormeerka ku sameeyey xarumaha xabsiyada iyo sidoo kale xarunta Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Booqashadan Hanideri wasiirka cadaaladda dowladda federaalka may ku dambaytay kudib madii usaha ku qeyb galay hanka talagalay kulankii oo lanka talagalay in oo laga dabaaldega sanad guuradii madaxweyne Cabdicasiis doorashadiisa ku wareegatay lamaad. Maynan aragnay in fursad fayla'ata maadaama waqtigu isku yari in oo wasiirka usaha booqda baxda cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safarkii horena daban soo eedan danaya fursad un waynay, isu naftiis fursad un waaye, laakiin geeka maynay suura galay, falala alxamdu, in oo xabsigii horena habooqna maxaabiistii iyo ribood iyana hana sii taliyihii guud ee Koonfur Galbeed arrimaha asluubtana soonay la jara haddana booqana xabsiga cusbaay. Ugu dambeyntiina riboodka shal qaadana horumarada cadaaladda laku deeri dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha una ku tawaana dowladda federaalka bay una ka wadaagna xafiiska wasaaradda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. May mahadnagay mudane wasiir, markii mahadnagay booqashada oo xafiiska geekaniga koyti.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya, oo qeyb ka ahaa wafuud uu hogaaminayey gudoomiyaha baarlamanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ee soo gaaray magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, uu kormeeri doono xarumaha asluubta, xabsiyada iyo sidoo kale uu la kulmi doono shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Waxaan soo booqanay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Waxaan kaloon soo booqanay xabsiga cusub ee ay wasaaraddu ka hirgelinayso degmada Baydhabo, oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Mudane wasiir, waa kaaga mahadcelinaya soo dhaweyntaada qiimaha badan, warbixinta waafiga ah oo ayna siiyeen wasiirka iyo taliyihiisa, oo xaqiiqdii warbixin u baahan in si deg deg ah looga jawaabo arrimaheeda. Warbixintaas waxaan ula laaban doonaa xafiiskayga, waxaan ula laaban doonaa madaxda iga sareysa. Waxaan ku dadaali doonaa in wax laga qabto, hadday ahaan lahayd maxkamadaha iyo dhismahooda, tayeynta garsoorayaasha.
Siraaj Heesa, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.